Kowsar Aadan oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International magaalada Hargeysa. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey Maxamed Dhamac Xasan oo isna ka tirsan guddiga ictiraaf raadinta dalka Sweden.
Maanta oo bishu ay tahay 28 waxaanu ku soo dhoweynay airportka Kowsar Aadan oo ka timid Sweden, waxaanay ka mid tahay xubin ictiraaf raadinta tiimka uu Maxamed Yuusuf u yahay guddoomiye. Madaxweynuhu isagoo markuu magacaabay guddi ictiraaf raadin, waxa laga sameeyey wadamo badan oo Yurub ah, UK baa ka mid ah, Holland, Sweden. Insha Allah iminkana waxaan rajaynaynaa in Afrikana laga sameeyo oo wadamo badan aynu ku foofno. Wadda Somaliland meel kastoo joogaan waxaanu leenahay happy 18 May, sanad guuro wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabad iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Somaliland heerkay gaadhay waynu ognahay, guulo fara badan baan rajaynaynaa, guushaasoo ah in iminkana Ilaahay aqoonsi keeno. Aqoonsigaas wax badan inagama hortaagna, laakiinse wax inaga hortaagan inagoo is aqoonsana. Oo marka fariintaan u gudbinayaa Somaliland waxa weeyaan inay iyagoo midaysan oo amba ha ahaado muxaafid amba ha ahaado mucaarade dhinac ka wada socda, tiim adag baa loo baahan yahay oo 30 qofa oo cid kaste miiska u garaaco, dee og qab weyni ku jirto.
Nabad galay. Reer Sweden waan salaamayaa, Maxamed, Raada, Sam, kulli. Alxamdulilah waan soo nabad galay. Maxamed bay soo dhaweysay fiican. Reer Somaliland waan salaamayaa. Mahadsan.